Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro Faysal Cali Waraabe iyo Adna. Haddii aad tihiin laba qof oo danaynaya dadka Somaliland, madaxtinimadooda, walaaltinimadooda iyo jacaylkooga iyo dulmiga dadka lagu hayo, waxa aad ka hadashaan wiilka yar ee aad aragteen sidii loo dilay Wajaale, hooyadiina sidii boolisku u dhibaateeyey aad aragteen. Inaydinka hadashaan waajib ayay inagu tahay, waana wax aada u wanaagsan. Midda kaleed u baahantihiin inay idinka hadashaan waxaa ka mid ah jabhadaha ka dilaacay gobolka Togdheer sida Buuhoodle oo kale, iyo gobolka Sanaag Caare oo ah jabhadaasi aad ogtihiin, iyo gobolka Awdal Wabar. Jabhadaha inay idinka hadashaan oo aad Somaliland waxa ay ka hadlayaan jabhadahaasi wax kale maaha, waxay diidan yihiin dulmi. Inaydin dulmiga dadka haysta ka hadashaan ayaa idin wanaagsane, inaydin codkayeed noqotaan maaha, ood meel walba intaad ka dhawaadaan dad aflagaadaysaan maahee, dadka u heliya oo noqda dad xaq ku dirira oo xaqa u hadla. Waxa aan barnaamij ku gabagabeynayaa, waxaa wafdi diray madaxweynaha Somaliland, wafdigaasoo qaaday lacagtii laga soo ururiyay dhammaan Somaliland oo loogu deeqayay fatahaddii webiyada ee ku dhacay gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa dadkii markii ay madaxdii Somaliland ay dirtay ee wafdigii ay tageen Muqdisho, waxay la kulmeen ra-iisul wasaare Cali Khayre, halkaasoo lagu soo dhaweeyey maqaam aada u wanaagsan oo calankii Soomaaliyeed ee buluugu uu gadaashooda ka muuqdo, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo sawirkiisii ka muuqdo. Waxaa kaloo sida wararku qoreen ee saxaafaddu ay sheegtay waraaqu uu soo dhiibay madaxweynaha Somaliland inay Khayre u dhiibeen ra-iisul wasaare Khayre. Haddaba su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan, walaalayaal, haddii ay wadaan un lacag oo ay tahay waxa ay geeyeen macaawino inay tahay sidii Jabuutiba samaysay, maxay uga degi waayeen Beledweyne ay lacagta u geen waayeen? Laakiin su-aashu waxa ay tahay isweydiinta li, halkana waraaqa ayaa siyaasadeeda hoosta madaxweyneyaashu iskaga dirayaan dadkii mujtamaca Somalilandna. Waxaa la tusayaa in dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay ay tahay dowlad duulaan ku ah Somaliland. Waxaan rabaa Adna iyo Faysal Cali Waraabe, iyagoo ah dad mujtamaca Somaliland dhex jooga, in ay dadka ku abuuraan nacayb oo ay geliyaan cuqdad Soomaali kala fogeyso, inay ka waantoobaan oo ay ku dadaalaan inay mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo joogaan sidii sulux loo heli lahaa iyo isku soo dhowaansho iyo isjacayl iyo midnimo Soomaaliyeed ayaa uga wanaagsan hadda nacaybka faraha badan lay mar walba sheegayaan ee ku jira ee mujtamaca ku akhrinayaan. Dhammaan dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaa Axmed Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.